Nin Jubbaland Axmed Madoobe ka dambeeyo adinka ah xil ka qaban maayo. Ogaadeenow, nin Jubbaland Axmed Madoobe ka dambeeyo adinka ah xil ka qaban maayo. Meelaad joogtaan ba isgaarsiiya. Axmed nin ka dambeeyo oo Ogaadeena, ama Kuumada sheegta ama Ogaadeen sheegta ama Maxamed Subeer sheegta, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaaranhayaa, nin ka dambeeyo oo xil ka qaban doono Jubbaland oo Absama inuusan jirin Axmed Madoobe. Laqa waxa aad qabtaan caruur sideed ha u fakerina. Waryaha, Axmed Madoobe waa idin roonaaday, waa idin dejiya, meel buu idinka keenay, meel buu idin soo gaarsiiyey. Annagu waxa aan qabno adinka caqlixumadiina markaa aragnaa laqnaa. Caqlixumada iyo xisaabtanxumada aad qabtaan markaana yaa waxaan anagu qabna laqnaa. Halkaanaan joognaa annagu, laakiin waxaan laqaynaa markaan caqlixumadiina aragno. Xasan Sheekh baan usoo horkacahayaa Jubbaland, baa 10 xildhibaan baa loogu darahayaa baarlamaanka, waa lagu wareejinahayaa Jubbaland, Xamsaan ka dhiganhayaa, Gadaan ku caleema saarhayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii ogaadeen tagaa meesha Shabaab baan u dhiibaynaa. Wallaahi baan ku dhaartay ayihiin buu garan lahay. Daaroodoo fadhiga ka kac baan idin leeyahay. Aad baan u mahadsan.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirto halkaan oo barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii cuslaa magaalada Muqdisho ka dhacay, xaaladda sida ay hadda tahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamadii laga soo diray magaalada Kismaayo oo soo gaara duleedka magaalada Beled Xaawo, sargaal ka mid a ciidamadaasi oo isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhaqdhaqeeyo ciidan oo ka jira magaalada Beled Xaawo iyo cabsida weyn oo hadda iyo dhufaysyada la qodanaya ay soo gudbi doonaa. Dowladda Itoobiya oo Cabdirashiid Janan ugu hanjabday haddii uusan ka bixin magaalada Beled Xaawo inay markaasi cagta cagta u saari doonaan, cabsi weyn oo halkaas ayada ka jirto oo soo gudbi doonaa. Mucaaradka iyo muxaafidka oo markaasi xaaladoodu ay tahay bariga dhexe, kadib markii mucaaradku ay soo saareen in ay bayaan hadda kadib wada hadalku uu noqon doono mid guddiyo farsamo oo keliya ay wadaan, halkii ay marka hore madaxweynaha iyo mucaaradku ay kulmayeen. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Xiisad kaloo ka taagan Ceerigaabo iyo duleedkeeda, aagga Masagan iyo Dibqarax ayaan soo qaadan doonaa, una dhexeyso maamulka Waqooyi Bari iyo markaa ciidamada Somaliland, ayadana waa soo gudbi doonaa. Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda waa soo gudbi doonaa, iyo Abiy Axmed oo ku hanjabay in dalka Etoobiya oo noqon doono dalka ugu amniga badan Africa. Barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijkii ula socon saaxiibka Fargoda rabo inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Fargoda, barnaamijka kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dagaala ka dhacay Muqdisho. Xaaladdu aad bay u qasan tahay, marba mar ka dambeeya waxaa waaye dadkii dhulalka danta guud waa laga bixina, way soo kordhaysaa. Garoonka Horseed oo aniga aan ku ciyaari jiray kubadda cagta, wax badanna kusoo ciyaaray, maanta waa lagu kala baxay. Marka maxay kula tahay dagaalkaasi soo noqday, ilaa dhowr iyo 20 qof oo dhimashay dhaawaca halkaas ka dhalatay?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii horta waan ka xunnahay dadkaasi meesha ku dhintay ee ku dhintay magaalada Muqdisho. Dadkaasi waxay ahaayeen kulley dad shacab oo Soomaaliyeed bay ahaayeen, waxayna tilmaamayeen mar aan arkayay mikrofoonka in lala dhex qaaday, habeen badh baa nalagu waabariistay baa layidhi oo nalagu fadhiistay. Marka waxay ahayd in muddo nala siiyo oo chance nala siiyo oo naloo sii sheegay bay ahayd bay dhaheen. Waa waxyaabaha ay dadka shacabka ee Soomaaliyeed halkaasi degan ay ku doodayeen. Marka dowladdu waxay ku dhaliilan tahay waxay ahayd dadkan in chance la siiyo, loo sheego, la yidhaahdo meesha ka guura, laakiin habeenbarhka haddii ciidan inta lagu habiyo, ma garanaysaa, xabad iyo un lagu bilaabo, dee dhimasho iyo dhaawac iyo inay dadku dowladda ka hor yimaadaan ayaa meesha ka dhacaysa bilxaqiiqatan.
Laakiin Fargodo, markii loo geeyey warqadaha loo geeyey iyo digniinta 6 bilood ka hor ahayd. Dadka way sugeeyeen, intaas way ishubeynayeenba, dad hub diyaarsado in dhacda xataa qayb ka noqda dagaalka oo xali qaab beeleed loo galo noqdo baasha.
Marka iyagoon waxba ogeyn baa lagu habsaday. Markii lagu habsadayna dee dagaalkii maanta socday baa ka dhacay. Dad fara badan baa ayaa gooniya ku dhintay, dad fara badanna waa ku dhaawacmay. Mucaaradka waad arkaysay oo gaar bay uga baxeen. Waxa weeye haddaan arkay iyagoo qodobo ku heshiiyo, qodobo soo saaray. Xaqiiqatanna labadii sane hadda ugu dambeysay danta dhulka dhan, danta guuda aad bay dowladdu u iibisay. Marka dowladdu ha iibiso dhulkan, laakiin dhulka feedbackgiis waa in la helo. Dhulkaas oo la siiyey tusaale ahaan 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, waa inay dowladdu khasnada dowladda accountka saxda intii lagu shubo waa in la yidhaahdo feedbackgaasaa laga keenay oo waxaasaa lagu sameeyey oo ama ciidankaasaa lagu tababaray ama dabaabaadka iyo waxaasaa lasoo siiyey ama haddii bay kuusama gola dee yani wax ummadda Danta guud waa in la helo, wax badiila waa in la helo wey.
qalab lagu soo iibiyo danta guud in la helo.
Haddii laakiin badiil intaan la helin, shakhsiyaad maxaan ku dhahay jebadii hadday ku dhacdo, waa waxa dowlad xumada ama maxaan ku dhahay keenayo suu tafahum waxa la yidhaahdo, in aynu dadku isfahmin oo dowladda iyo shacabka ay sii kala fogaadaan, waxyaabaha keenahaya wey. Marka waan ogaan doonaa bal waxay ku dambayso iyo dowladdu waxyaabaha ay dhulalkan faraha badan ay gaday, feedback waxyaabaha ka samaysay ee saxda ee lagu qanci karo Iyo listida ay diyaariyeen baan yaan ogaan doonaa, gooni.
iyo listiga ay diyaariyeen. Fargodo, waa mahadsan tahay. Meeshaas 15 sano keliya la degan yahay. 2010-kii ayay bilaabatay degitaankeeda. 2007-dii ilaa wixii ka horreeyay anagoo ku ciyaari jirnay garoonka badeedu ahaa.
Ninka laakiin mas-uulka garoonka ka ahaa ee dadka u kala hagi jiray, lacaga ka qaadan jiray shaah ah, nin beesha Ceer u dhasho ahaa. Ninkaasi John ayaa la dhihi jiray. Nin kaloo asagana saaxiibkiisa oo isla beesha Ceer oo gacan ka go-an oo Gacmeel la yidhahdo oo asagana had kor ana qora iisoo qaataa jiro oo asagana isla beeshaas ahaa. Marka dadka meesha soo degay waxaan u malaynaa qaab beelaysan in markiiba loo soo dejiyey oo beesha Ceer u badnaayeen. Dagaalka marka wuxuu hadda isku bedelay qaab beelada isku bedelay. Haba la kici dadka shacabka meesha degan hubka inay qaataan dowladda u qaataanna waa qalad. In maxaa la dowladduna hub ay ku weerarto waa qalad. Dignin in la siiyo 6 bilood ka hor aa lii sheegay. Anaa xataa maraa Muqdisho ku sugnaa waxaa lagu dhahay meesha dhulka Horseed dignina loo geeyey. Indheygana kusoo arkay sida loo dega meesha.
Dhulka horta suu dhulkii Tarabuun iyo u dhexeeyey meesha.
Tarabuunka iyo wuxuu dhahay African Village dhexdeeda ku yaala, waana garoon caadi kubadda lagu ciyaaro ahaa. Marka mees meel aan aad u aqaano waaye. Waqti hore dhul la degana ma aha. 15 sana la degay, cunug ku dhashay 2010-kii, hadda 15 jir waa. Marka taas ayay baasha ay ka jirtay. Waana garoonka kubadeed oo hadda danta guud ciidamada xoogga Soomaaliya iskale Horseed. Waxaa waaye waa ciidanka Horseed moogtahay, waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dhulkaas isla xisaabtan ay imaan doono, haddii dowladdu meel qaldan ka bixisana waa lagula xisaabtami doonaa oo dowladdan ama dowladda ahayn ay imaan doonto kulana xisaabtami doonto. Haddii aan iskaga gudubno, waxaan aadaynaa magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaa leeyahay xildhibaanadii iyo soo xulisteedii waa lasku haystaa. Beelihii waxay leeyihiin laguma dhawaaqi karo, in qaabka loo soo xulana sax ma aha. Midda kale, Ceeri Gaabo ciidamo tiro badan oo Somaliland soo gaaray ayaa la sheegay inay dad halkaasi ay ku laayeen oo dad reemiyi ah. Haddana cabsi dagaala halkaas ka jirto. Maxay noqon kartaa maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland xaaladooda?
Horta Waqooyi Bari waxaa laleeyahay xildhibaanadii bay horta ku heshiin la'yihiin baa laleeyahay, waana ceeb weeye.
Waana lasoo wada xulay xildhibaanadii, laakiin beelaha qaar aa qaylinaya.
Ha, intooda badan inkastoo lasoo xulay, haddana xildhibaanada inay ku heshiin waayaan waa waxyaabaha, ma garanaysaa, Curyaaminaya wey.
dowladnimada curyaaminaya waay.
Waxay ahayd maadaama geesaha laga xigo oo cadow fara badan ay leeyihiin inay xildhibaanada intay soo buuxiyaan oo ku heshiiyaan, in intii barnaamijka laga gudbo, haddii Ebehi kuusama ogol yahay, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari in si hufan loo doorto.
Aad iyo aad.
Oo weliba anoo halkan baan fariin ka diro, waxaana war ninkii Firdhiye ahaa Ninka hala doorto, haddii kale waxa weeye intay bahashu cagaheeda Ha, dadka cagaheeda intay bahashu cagaheeda ku istaagayso, ninkaa Firdhiya waa nin garabka u dhigi kara wey Saciid Cabdullaahi Deni.
hala doorto. dadka layskuma jeedi karo.
Haddii kaloo nin la yidhi diblomaasiyaddu soo bartay iyo waa huhaala iyo Aqoonyahan iyo haddii meesha la keeno, Saciid Cabdullaahi Deni caguhu kula tumani.
aqoonyahan iyo waxba ogyahay.
Ninka keliya ee u dhigi kara ee aan maanta leeyahay wallahi ninkaas waa nin adag waa Firdhiye ee ciidanka iyo dadka shacabka iyo guud ahaanba xaaladda goboladaasi aadna ula socdo, dadkuna ay ku kalsoon yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay ninkaas waa nin u taagan, wuxuu u taagan yahay haddii Ebehe kuusuma ogol yahay madaxweynaha Waqooyi Bari buu u taagan yahay, ninka hala taageeraan dhihi lahaa.
Aad iyo Firdhiye.
Ha.
Ciidankan marka Somaliland kee dadka reemiga laayay ee dagaalka u diyaar garoobay, maxaa la dhihi karaa iyagana maamulka Waqooyi Bari weerar ku ah?
Wallahi ciidankaasi waa la tilmaamay, waa ciidan horta in dhawaalaba meesha lagu ururinayay, waana ciidan, ma garanaysaa, deegaanada waayadanba sida hadda wararku sheegayaan ka howlgalahayay. Dadka ciidamada noocaas oo kale horta waxay keenayaan isku dhufasho, labada maamul inay isku dhuftaan oo Ha, oo ama qolada kale intay ka argoostaan oo xoogow koox intay bixiyaan in qoladii kale lasoo laayo ayay keenaysaa.
ama cindarda isaga laayaan. Aad iyo aad.
Qorshahaasi marka waa horta waa qorshe guracan wey. Qorshaha guracan aniga waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Labada maamul xataa laftigoodu inay dagaal inta isku qaadaan ay dad iska laayaan oo dad iska dhaawacaan laftigoodu wax wanaagsan maaha.
Aad iyo aad.
Inay wada hadal intay ku dhameeyaan, Cabdiraxmaan Cirro iyo Firdhiye intay wada hadal ku dhameeyaan, la yidhaahdo dee haddii is heshiin waayeen, in qolo walba oo maamulkooda ay samaystaan ayaa muhiima. Laakiin haddii la yidhaahdo dagaal baa socon oo kolba beelihii xataa wuu saameeyey dadka reemiyiga ee hadda deegaanada degan.
Oo saameyn ahaa.
Hadduu roob tusaale ahaan meelaha qaarkood ka doo, dadku way isdhex taagi jireen oo way wada daaqi jireen doogo, waxa weeyaan way naq raaci jireen. Hadda wax la naq raaciya ma jirto. Yacni haddaad tagto naftaadaba xabad baa saka lagaa gelin.
xabadda sanka laga
Marka dadku abaartu markay dhacdo, tusaale ahaan geela Habar Yoonis ay leedahay, geela deegaanada ka yimaado, waxaa laga yaabaa aaga Dhulbahantiya deegaanada intuu yimaado inuu ma garanaysaa daaqsan usoo doontaa laga yaabaa. Dadka Dhulbahanta aaga ka tago inuu deegaanada shishe ee Habar Yoonis Jirto, ha, integration inuu jiro.
isdhexgal ay jirto.
Laakiin maanta ma jirto. Geelu hadduu abaaristo, heeruhu hadday rabcaan xaggaa u guuraan, nin walba Meeshiisa waxa weeyaan bay noqotay.
nool meysina ku haysto colaada ku baqa.
Waxna waa wuxuu gumaystuhu muddo dheer soo wadwaday wey. Imaaraadka ka dambeeyey, Etoobiya ka dambeysay, ummado fara badan baa ka dambeeyey cadowgooda. Soomaaliduna waxba ma garato. Qarniga 21aad anigu Soomaalida waxaan leeyahay ma way un sii xumaanaysaa un. Soomaalidu way sii Way sii xumaanaysaa mooyaane, wax soo hagaagahayaba ma lahaba.
Adduunyada gadaal wuxuna maqli jira. Aad iyo aad.
Marka nin bal waan ogaan doonaa deegaanadaas waxay ku dambayso. Inta dhimatayna Ilaah u naxariiso, inta dhaawacaana Ilaah u bogadhayo. Laakiin si guud ahaaneed ummadda Soomaaliyeed in intii qoriga laga dhigo ay, ma garanaysaa, tabcasho u jeedsato, oy beeraha tabcato, oy kalluunka ay soo dabato, oo adduunku waxa weeyaan dadku xaggaas u jihaystay ay halka u jihaystaan ba habboon. Laakiin haddii sidan laysu dagaalamo, dee dadku waxba ka hari mahayaanba.
Aad iyo aad, Farogod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho xaaladahaas guud magaalada Muqdisho iyo dagaaladii ka socday iyo dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada Somaliland oo markaas hanjabaad iyo jirdil ku haya dadka shacabka deegaanadaasi. Waa soo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.